بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 80aad oo suuratulmaa'ida ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay nimankii reer banu Israa'iil oo kufriyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lacnaday lisaanu Daawuud iyo lisaanu Ciisa uu Ilaahay ku lacnaday ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Oo Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala waa la lacnaday kuwa kufriyey oo reer banu Israa'iil ka mida. Waxaa lagu lacnaday lisaanka Nebiyullaahi Daa'uud ayaa lagu lacnaday iyo lisaanka Nebiyullaahi Ciise ibnu Maryam. Lacnadaasuna waxaa weeye u dhahay sababtu inay caasiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rusushiisii oo ay xadda gudbeen ow dha Ilaahay. Wuxuu dhaha Alla subxaanahu wa tacaala waxay ahaayeen kuwo aan iska reebaynin oon barkood barka kale uusan ka reebaynin munkar laga caado yeelanayo oo la samaynaayo. Waxaa baas lahow dhah Ilaahay labi'sa maa shay baa baas le kaanuu ay ahaadeen yafcaluuna kuwa falow dha Ilaahay. Marka hadda al'aanana waxaa weeye Ilaahay ayagii buu noogaga warramayaa waxyaabaha kaleentood ay samaynaayaan oo masaawi'daa ayaa Ilaahay nooga warramayaa iyo ma'aalkooda qiyaamo sida uu noqonaayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya, taraa waad arkaysaa howdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, kasiiran wax badan ayaad arkaysaa oo minhum ka mid ahow dhah Ilaahay reer banu Israa'iil yatawallowna inay ka wili yeelanayaan aladiina kuwa kafaruu kufriyey. Labi'sa maa shay baa baas lahow dha Ilaahay qadamad ay hormarisa lahum ayaga anfusuhum naftoodu an sakhidallaahu alla inuu u cadhooday ayaa baas lahow dha Ilaahay calayhim korkooda wa fil cadaabi cadaabkana hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waara inay yihiin. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo tusaalaynaya rasuulkiisa, taraa waad arkaysaa howdha Ilaahay, macnaa tubsiru weeye, kasiiran wax badan ayuu dhah Ilaahay oo minhum reer banu Israa'iil ka mida yatawallowna inay ka wili yeelanayaan oo ay ka xiriir yeelanayaan aladiina kuwa kafaruu kufriyowdha Ilaahay. Kuwaan hadda ay ka xiriir yeelanayaan oo kufaarta waa ahlu Maka la yidhi, waxayna xiriirka uga yeelanayaan cadho rasuulka calayhi salaatusalaam ay u cadhaysan yihiin. Mar haddii kufaaru Maka cadowga nabiga calayhi salaatusalaam ay yihiin ayay waxa weeye ayagu ka xiriir yeelanayaan. Maxaa yeele waxa weeye qofkii markaasi adiga cadowgaaga cadowgiisa ayaa saaxiib laga dhigtaa ayay markaas sidaasay ay ka dhigeen. Oo qofkaas iyaga rasuulka calayhi salaatusalaam ayaa cadowgooda ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa maaragtay kaloo cadow u ah ahlu Mako. Marka nimankii mushrikiinta ahaayoo Quraysheed ayay xiriir ka dhiganayaan maadaama rasuulka calayhi salaatusalaam cadowgiisa ay yihiin. Marka Ilaahay wax badan ayaad arkaysaa oo ahlu kitaab ka mid ow Ilaahay inay ka xiriir yeelanayaan kuwa kufriyey oy xiriirinayaan oy saaxiibtinimo ay la samaynayaan cadho adiga ay kuu qabaan daraaddeeda weeye. Xiriir bay la samay jireen sidii nabiga calayhi salaatusalaam loo waxyeeli lahay, sidii nabiga dhibaato loo gaarsii lahay, amuurahaas ayay xiriir kala samay jireen mushrikulcarabaa layidhi. Marka taas ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Labi'sa maa shay baa baas lahow dha Ilaahay qadamad ay hormarisa lahum ayaga anfusuhum naftoodow dha Ilaahay, oo camalkaas ay samaynayaan ayaa loola jeedaa oo markaasi macaadkooda dambo baas u lahaa doona. Ka beddel markaasi an sakhidallaahu alla inuu u cadhooday ayaa baas u leh calayhim korkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadhadiisa inay ku dhacday ayaa baas ula weeye. An sakhidallaahu alla inuu u cadhooday ayaa baas u leh calayhim korkoodow dha Ilaahay. Marka cadhada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo alla u cadhooday ayaa u baas lahow dha Ilaahay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi wa fil cadaabi cadaabka dhexdiisani hum ayagu ayuu dha Ilaahay khaaliduuna kuwa ku waraa weeye. Amase beddelkii aad ku wada waddo an sakhidallaahu alla inuu u cadhooday ayaa u baas leh calayhim korkooda wa fil cadaabi cadaabkana hum ayagu khaaliduuna kuwa ku waara inay yihiin ayaa u baas lowdha Ilaahay.
Walow kaanuu hadday ahaa lahaayeen ow ilaahay yu'minuuna kuwa rumaynaaya billaahi alle iyo wanabiyi nabiga iyo wamaakii unsila la dejiyey ilayhi nabiga loo dejiyo qur-aankaasa mattakhaduu kama yeesheen hum kufaartaasow dha ilaahay owliyaa xiriir kama yeesheen. Walaakina kasiiran wax badanow tadha ilaahay oo minhum ayaga ka mida faasiquuna kuwa faasiqiina oo ilaahay daacadiisa ka baxay weeye, khaarijuuna weeye canil iimaani iimaanka ayay ka baxeen. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walow kaanuu hadday ahaa lahaayeenoo ilaahay maba ahee weeye, walow kaanuu haddii ay ahaa lahaayeenow ilaahay yu'minuuna kuwa rumaynaaya billaahi alle iyo wanabiyi nabiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo wamaakii unsila la dejiyey ilayhi nabiga loo soo dejiyo qur-aankaasa matakhaduuhum kufaarta kama yeesheen owliyaa xiriir. Maxaa yeela qof ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey iyo kitaabkaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey xiriir ka yeelan maayo gaalo. Marka xiriir gaalo waxaa ka yeelanaya qof ilaahay iyo rasuulkiisa beeniyey, kitaabka qur-aanka beeniyey, kaas ayaa xiriir gaalada ka yeelanaya. Marka hadda taasaa ilaahay nooga warramayaahoo alla wuxuu yidhi hadday iimaan lahaa lahaayeen oy ilaahay iyo rasuulkiisa iyo kitaabka qur-aanka ay rumay lahaayeen gaalada xiriir kama yeesheenow ilaahay. Marka hadda iimaan la lahaado waxay anfinaysaa in laga tago muwaalaatulkufaar. Waxay maaragtay haddii kitaabka alla la rumeeyo, ilaahay iyo rasuulkiisa la rumeeyo, arrintaas waxay keenaysaa inaan gaalada xiriir lala yeelan. Walaakina kasiiran wax badanow dhahay ilaahay oo minhum ayaga ka mid a faasiquuna kuwa faasiqiina weeye. Wax badan oo ayaga ka mid ow ilaahay waa faasiqiin, ilaahay daacadiisay ka baxeen weeye. Marka hadda nimankan yahuuddaahu sidaasay sameeyeen oo xiriir bay ka samaysteen, kufaartii bay ka samaysteen. Marka waxaa weeye waxaa la yidhi hadiyooyin ayay maaragtay fa kaanuu ya'khuduuna alhadaaya likufaari makata weye wa yusaadiquunahum weye. Waxay kufaaru maka ka qaadan jireen hadiyooyin baa layidhi, way u rumay jireen baa layidhi, way jeclaa jireen baa layidhi, ayagoo ka baqaaya markaasi cizigooda iyo riyaasadooda inay ka tagto. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala latajidanna waad heli oo waad heliyow dhah ilaahay ashaddannaasi dadka kuwa ugu daran inay yihiin cadaawatan cadowtinimada liladiina kuwiina la cadaaweysta aamanuu rumeeyey alyahuuda yahuud inay yihiin aad helaysaa, iyo waladiina kuwa ashrakuu shariig yeelow dha ilaahay. Walatajidanna waad heli oo waad heliyow dhah haddana ilaahay aqrabahum kuwa ugu dhow inay yihiin mawaddatan maxabbada liladiina kuwiina la jeclaado aamanuu rumeeyey aladiina kuwii inay yihiin qaaluu yidhaahdeen innaa anagu nasaaraa nasaare ayaana. Daalika kaasow dha ilaahay oo qurbulmawadaha ah jacaylka mu'miniinta loogu dhowaado bianna minhum bisababi anna minhum ay ka mid yihiin sababkeeda ayay ku ahaatow dha ilaahay nimankaa nasaarada ah qisiisiina kuwa caalimiin ahow dha ilaahay iyo wa ruhbaanan kuwa suufiyaala iyo wa annahum ayagu laa yastakbiruuna inaysan isweynaysiinayn xaqa raacitaankiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa aayaddatan markii masaawi ulyahuudna loo kaga soo warramay, waxaa ilaahay nooga warramayaa labada qolo ahlu kitaabkaa mowqifka ay ka taagan yihiin mu'miniinta ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa. Marka aayaddan waxa weeye waa kalaam oo musta'nafa war cusub weeye, waxaana meeshaan loo keenay in la taqbiixiyo yahuud oo la tashniiciyo weeye. Laamtaan latajidanna muwaada'atun liqasam ay noqonaysaa maxduuf wallaahi weeye. Ashadadaana mafcuulu awal ayay noqonaysaa litajidanna. Cadaawatanna waxaa weeye tamyiisaa lagu nasbinayaa. Liladiina aamanuuna waxay ku tacalluqaysaa cadaawatantaas ama shay maxduuf ahoo sifa licadaawa ah. Alyahuudana mafcuulu saanigi weeye, sidaas ayaa maaragtay icraabta ugu dhawaalayay, saasaa la leeyahay weye. Waxaa kaloo la yidhahdaa ashadadaas mafcuulu taani oo muqadama weeye, alyahuudana mafcuulu awal oo muakhira maaragtay mu'akhara waa la yidhahdaa. Waladiina ashrakuuna waxay ku cadfan tahay alyahuudadaasay ku cadfan tahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala latajidanna lawallaahi tajidanna waad heli oo waad heliyow dha ilaahay. Ilahay rasuulkiisuu la khidaabaya yaa Muxamedu sayidka Maxamedka ahow, ashaddannaasi dadka kuwa ugu daran inay yihiin Cadaawatan cadowtinimada, cadaawatan min cadaawatin weeye cadowtinimada, liladiina kuwi na la cadaaweysto aamanuu rumeeyey oo mu'miniinta cadaawo loo qaado, alyahuudda yahuud inay yihiin. Cadaawada mu'miniinta waxaa ugu xoog badan yahuudda ugu xoog badan, aad iyo aad baa maaragtay nimanka yahuuddaahu dadka mu'miniinta ay cadaawo xooga ugu qabaan, saasaa ilaahay noo sheegaya. Wax hadda arrintaasi zuulaayana ma ahano ilaa qiyaamada ay ka qunto yahuud waxaa weeye cadaawada mu'miniinta ay u qabaan sidaas weeye. Iyo waladiina kuwa ashrakuu shariig yeelowdha ilaahay, kuwa mushrikiinta ahu ayaguna aad iyo aad ayay mu'miniinta cadaawo ugu qabaan weeye. Waktigaasaa luma ka yeed, laakiin hadda mushrikiin oo dhammaa loola jeedaa. Waxayna ayaguna markaasi loogu cadfay cadaawada yahuudda ugala mid yihiin kufrigooda ayaa labujibaara, haddana jaahiliin weeye, haddana waxay maaragtay ku mashquulsan yihiin oy ku dhex jiraan itibaaculhawa weeye, hawadooda inay raacaan weeye, waxyaabahaas ay ku dirsan yihiin aa layidhi. Haddana alla wuxuu yidhi walatajidanna waad heli oo waad heli owdha ilaahay. Wowda xarfu qasam weeye, laamtaana muwaada'atun liqasam weeye. Wala wallaahi ayuu dha ilaahay tajidanna waad heli oo waad heli ow dha haddana ilaahay aqrabahum kuwa ugu dhow inay yihiin mawaddatan maxabadow dha ilaahay liladiina kuwiina la jeclaada aamanuu rumeeyey, aladiina kuwa inay yihiin qaaluu yidhaahdeen inaa anaguna nasaara nasaara ayaana, inaa anagu nasaara nasaara ayaana ansaaru diinillaahi. Marka ilaahay wuxuu nooga warramayaa jacaylka waxaa weeye mu'miniinta waxaa ugu dhow ayuu dha ilaahay oo aad helaysaa kuwa yidhaahdeen nasaare ayaana, waa qolada nasaarada ah oo masiixiyiintaa weeye. Sababta marka arrintaas keenaysana alla wuxuu dhahay daalika kaasow dha ilaahay ay qurbu mawaddatihim lilmu'miniina weeye, mawaddadooda oo u dhow mu'miniinta, bianna minhum bisababi anna minhum ay ka mid yihiin sababkeeday ku ahaatow dha ilaahay qisiisiina kuwa caalimiina weeye, culamaa weeye. Qisiiska waxaa weeye caalimka oo waxaa loola jeedaa oo nasaarada ayaa qisiis la yidhaahdaa. Iyo wa ruhbaana nowdha ilaahay kuwa cubaad ah, jamcu raahibin weeye, zaahidka oo adduunyada ka tegey shahwaadkiisa, meeshaan hadda suufiyaasha ka dhahna weeye. Iyo wa annahum ayagu laa yastakbiruuna inayna isweynaysiinayn oo xaqa raacitaankiisa aysa iska weynaysiinayn, sida hadda yahuuda isaga weynayhayso iyo nimankii ahlumaka ahay weye. Hadda aayaddaa markaasi su'aal baa soo geli kartaa la yidhi. Haddii la yidhaahdo masalan ba hadda ilaahay wuxuu noo sheegay yahuud iyo mushrikiin inay aad iyo aad mu'miniinta cadaawo ugu yihiin oo dadka uga cadaawo badan ay yihiin, nasaarana waxaa weeye ay yihiin kuwa maaragtay maxabada ugu dhow. Haddii masalan ba hadda la yidhaha aayaddan waxay keenaysaa nasaaro la ammaano, yahuudna la haydaateeyo, ayadoo kufriga nasaaradu uu ka xun yahaa la yidhi midka yahuuddaa layidhi, ayaa aayadda daahirkeedu saas keenahaa layidhi. Maxaa yeele nasaaradu waxay ku doodayaan rubuubiyadaa layidhi. Maxaa yeele Ciise ayay waxaa weye ibnullaahi leeyihiin, waa ilaah bay leeyihiin, waa saalis salaad sinaysaan soo marayn. Yahuuduna sidaas waa ka kufri khafiifsanta. Maxaa yeele ayagu waxay ku doodayaan nabinimaday ku doodaan, annubuway ku doodaan. Waxaa lagu jawaabaya haddii su'aashaas timaado madxiga nasaaro waxaa weeyaa la leeyahay xagga maaragtay mawadada oy ugu dhow yihiin mu'miniinta laga warramou haaya. Ee hadda waxa weeye wax kale oo loo sheegaayo wanaagga meeshaan ma yaaliin, laakiin mawadada mu'miniinta ayaga ayaa ugu dhowaa la leeyahay. Dembiga oo la daminaayo la haydaartayna yahuudne waxaa weeyaa la leeyahay inay cadaawadooda muslimiinta ay u qabaan aad iyo aad ay u xoog badantaa weeye. Marka haddii haddee cadaawada muslimiinta ay u qabaan lagu daminaayo, taasi ma keenaysaa layidhi gaalnimadoodu inay ka daran tahay midda nasaarada weeye. Inayna gaalo ahayna keeni maysaa layidhi. Haddana waxaa weeye yahuuddu waxay maaragtay waa dagaa xariisiin weeye, nasaarada laakiin xariisiin maahan baa layidhi. Haddana madhabta yahuudda waxaa layidhi shar oo maaragtay iyo dhib oo la gaarsiiyo qofkii diintooda khilaafaa layidhi, ayagu waxay u arkaan wax ilaahay loogu dhowaanayo. Yahuudda aad iyo aaday u caqiida xun yihiin. Oo waxaa la yidhi anna iisaala ashari waaladaa ilaa man khaalafahum fi ddiin qurba. Waxaa la yidhi yahuudda madhabteeda waxaa ka mid ahaa layidhi in la dhibo oo shar la gaarsiiyo qofkii diintooda ku khilaafo, ayagu waxay u arkaan wax ilaahay loogu dhowaanayo. Maxaa yeele hadda waxaad arkaysaa yahuuda cadaawada dadka muslimiinta ay u qabto iyo dhibka ay hayso aysan ka daalayn. Waxyaabaha dhibka hoy wadaan Ayaga waxaa weeye mar haddii qofkiiba diintooda khilaafsan inay maaragtay dhibaato ay u geystaan oo ay dhib ku sameeyaan, wax ilaahay loogu dhawaahay buu arkaanoo waa niman maaragtay aad iyo aad maaragtay rabbi ugu dhawaahay iska dhigayaan, waxay marka dayhayaan ma. Laakiin madhabta nasaarada waxaa weeye in macnaha qofkii ayaga diintooda khilaafa la dhibo ayaga agtooda xaaraamay ka tahay, xaaraam ayay ka tahay ayaga agtooda. Saasay marka ku kala duwan yihiin aa leeyahay. Hadda waxaa ka mid ah dha ilaahay qisiisiin ayaa ka mid ah, niman caalimiina weeye, iyo ruhbaan ayaa ka mid ah dha haddana ilaahay subxaanahu watacaala. Iyo wa annahum ayagu haddana laa yastakbiruuna inaysan iska weynaysiinayn ow ilaahay can itibaaci alxaqi weye, xaqa inay raacaan. Nimankan nasaarada ah xaqa inay raacaan iska weynaysiin maayaan. Sida waxaa weeye yahuuday iskala weynta iyo ahlu maka weeye. Maxaa yeela aad iyo aad ayaa maaragtay yahuudda mawqifkoodu uu adag yahay, uu fog yahay, inay xaqa ay raacaan ma ogola. Laakiin nasaarada waxaa dhici karaysa mararka qaarkood inay macnaha xaqa aysan iska weyn oo iska raacaan weeye. Ayaddan hadda marka waxaa la yidhi waxay ku soo degtaa la yidhi wafdi oo maaragtay ka socday ninka la dhihi jiray Najaashi. Najaashi wuxuu ahay melikul xabasha ayuu ahay, xabasho maaragtay boqorkeeduu ahay. Marka waxa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu wafdigaas ku akriyey maray ugu tageen Madiine ugu tageen suuratu Yaasiin. Markaasay ooyeen baa layidhi, wayna islaameen. Waxayna yidhaahdeen maa ashbaha haada limaa kaana yanzilu calaa Ciisa, maxaa ka shabahid oga yidhaahdeen midka kan oo Maxamed nuugu akrinaayo wixii nabiyullaahi Ciise ku soo degay. Marka hadda waxay iska leedahay qiso aad iyo aad u dheer oo siirahay iska leedahay oo hadda meeshaan lagu soo koobi karin. Marka hadda marka ilaahay uu leeyahay waxaa ka mid a qisiisiin iyo ruhbaan ayaa ka mid a, haddana xaqa maaragtay iskalama weyna ragga noocaasa ay ahaayeen baa layidhi. Haddana alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waidaa waktigii samicuu ay maqlaan nimankaa nasaarada ahowdha ilaahay maakii unsila la dejiyey ila rasuuli rasuulka loo soo dejiyey oo qur-aankaasa, taraa waad arkaysaa howdha ilaahay acyunuhum indhahoodu tafiidu inay shubmayso min addamci ilin ay la shubmayso, mimaa waa mimaa kiyowdha ilaahay carafuu ay garteen oo min alxaqi xaq. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waidaa waktigii samicuu ay maqlaan oy dhegaystaan maakii unsila la soo dejiyey ila rasuuli rasuulka loo soo dejiyey oo qur-aankaas, taraa waad arkaysaa howdha ilaahay acyunuhum indhahoodu tafiidu inay shubmayso min addamci ilin ay la shubmayso mimaa kii daraaddiisowdha ilaahay carafuu ay aqoonsadeen oo min alxaqi xaq ah. Waa nimanka hadda aanu sheegaynayoo wafdiga maaragtay wafdigii najaashiga ahay oo Najaashi ka socday, nimanka ka socday ahaayeen oo rasuulka calayhi salaatusalaam u yimaadeen, suuratu Yaasiin nabigu uu ku akriyey, indhahoodii ilmoodeen oo rumeeyey ahaynaa layidhi, oo yidhaahdeen maa ashbaha haada bimaa kaana yanzilu calaa Ciisa. Nimankaasaa la tilmaamayaa ee hadda ayagoo dhan lama wada tilmaamo ayaa layidhi. Marka alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waxaad arkaysaa nimankaas indhahoodu inay ilimu ka shubmayso mimaakii min ajli maakii daraaddiisowdha ilaahay carafuu ay garteen oo min alxaqi xaqahowdha ilaahay. Yaquuluuna waxay ku qowlayaanowdha ilaahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aamanaa waanu rumaynay, nabigaaga iyo kitaabkaaga waanu rumaynay, faktubnaa ilaahow noqor ayay leeyihiin maca shaahidiina kuwa markhaatiyaasha micgooda noqon. Oo waxa weeye kitaabka iyo maaragtay rabbiga rumayntiisa kuwa maaragtay ka markhaati kaca. Yaquuluuna waxay ku qowlayaan owdha ilaahay rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow aamanaa waanu rumaynay, sadaqnaa binabiyika wa kitaabika faktubnaa noqor maca shaahidiina kuwa ka markhaati kaca micgooda ilaah nagu qoro kitaabka iyo nabiga rumeeye. Almuqiriina bitasdiiqihimaa kuwaas ilaahu nagu dar ayay ka wadaan Soomaaliga. Haddana ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wamaa lanaa laa nu'minu billaahi. Haddana waxay yidhaahdeen ayagoo markaasi ka jawaabaya dad islaamka ku ceebeeyey oo yahuudahay. Nimankaa nasaaradaa markay nabigu u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam oy rumeeyeen, yahuud oo aad iyo aad maaragtay cadaawadeedu u ballaareeday ayaa waxay ku ceebeeyeen iimaanka kan. Marka hadda iimaankii markii lagu ceebeeyey waxay u jawaabayaan dadkii maaragtay ku ceebeeyey iimaanka. Waxay yidhaahdeen kolka wamaa lanaa maxaa lahaantayna, maxaa nugu dhacay yidhaahdeen, oo laa nu'minu aana u rumaynayn bilaahi alle iyo wamaakii jaa'anaa noo yimiday oo min alxaqi xaqa, maxaa u rumay la'na? Waa laabudda inaan rumaynay ka wadaanaa layidhi.
Waa jumlo musta'nafa oo jawow su'aashaas u ah weeye. Wamaa lanaa maxaa lahaantayna, maxaa nugu dhacay weeye, oo laa nu'minu aanan u rumaynaynin billaahi alle iyo wamaakii jaa'anaa noo yimiday oo min alxaqi xaq oo qur-aankaasa weeye. Waa istifhaamu linkaari maca naf weeye, laa maanica lanaa min aliimaani weeye. Wax maanic oo naga mancinaayo iimaan ma jiro weeye, maca wujuudi muqtaliihi, ayadoo iimaanku wax keenaaya meesha ay yaaliin. Oo wanadmacu aanan u damcayna yidhaahdeen an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigaynu maca alqoomi qoomka micgooda uuna geliyo asaalixiina oo suusuubanaay. Wanadmacu aanan u damcayna yidhaahdeen, waxay ku cadfan tahay nu'minudaas, an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigaynu uuna geliyo maca alqoomi qoomka micgooda asaalixiina oo suusuubanaayeen, oo ilaahay dadka saalixiintaa micgooda na geliyo jannada ilaahay na geliyo. Mawqifkaas markay istaageen oo ay arrintaas waxaa weeye ay qirteen unay jawaabeen qoladii iimaanka ku ceebeeyey, waxa hadalkaas waxaa weeye ay yidhaahdeen uu keenaayo oo ilaahay agtiisa sawaaba ayaa alla noogaga warramaya. Alla markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa asaabahumullaahu alla waa ku sawaabiyey bimaakii qaaluu ay yidhaahdeen jannaatin jannaad ayuu ku sawaabiyey, jannaadkaasoo tajrii ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waaraya fiiha jannooyinkaas ku waara howdha ilaahay. Wadaalika kaasuna ayuu dha ilaahay jannooyinkaasoo lagu waaro jazaa'u lmuxsiniina kuwa wanaagga falaaya jasahooda weeyow dha ilaahay. Markay mawqifkaa istaageen oo ilaahay subxaanahu wa tacaala inay rumaynaayaan ay ku adkaysteen oo ynan cidna warba ka yeelaynin arrintaas wax u diidaaya ama wax ku ceebayahay dheg aysan u dhigaynin, oy go'aankaas fiican gaareen, ilaahay go'aankooda waxau dhalay buu ilaahay ka warramayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa asaabahumullaahu alla waa ku sawaabiyey nimankaas bimaakii qaaluu ay yidhaahdeen jannaatin jannaad ayaa ilaahay ku sawaabiyey subxaanahu wa tacaala, jannaadkaasoo tajrii ay dureeraysow dha ilaahay min taxtihaa hoosteeda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa weeye alanhaaru webiyaalo, khaalidiina xaalihiin kuwa ku waarawdha ilaahay fiihaa jannooyinkaas ku waaraya. Jannooyinkaasna khuluud oo abadihay ku waarayan. Janno qofki galaa waa ku waaraa siisaba, laakiin waxaa dhici karta qofkii naar galaa inuusan ku waarin. Wadaalika kaasow dha ilaahay jannooyinkaas oo laysku sawaabiyo oo waxa weeye lagu waaraahu jazaa'u lmuxsiniina kuwa muxsiniintaa jasahooda weeye. Dadka mu'miniinta ah oo ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey waxa weeye jasahoodu waa in maaragtay jannooyinkaas ay ku waaraan. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyow dha ilaahay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna, ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay asxaabuuljaxiimi naarta jaxiime la yidhaha asxaabteeda weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa markii alla uu soo sheegay wacdiga yabooha loo yaboohay nimankii mu'miniinta ahayoo nasaarada, ilaahay wuxuu ka warramayaa waciid oo markaasi loo goodiyo liman baqiya minhum cala alkufri weeye. Dadka waxaa weeye kufriga ku baaqiga ah oo ayaga kamida weeye, si waxaa weeye aaya loo kulmiyo oo labada aayadoodba loogu kulmiyo tarkiib iyo tarhiib labadaas si loogu kulmiyo. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala, waaladiina kuwa kafaruu kufriyow dha ilaahay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkayna, ulaa'ika kuwaasow dha ilaahay asxaabuuljaxiimi naarta jaxiime la yidhaahda asxaabteeda weye. Kuwaasoo inuu asxaabuljaxiim weye, qoladii hadda aanu soo maroonin ayay cagsigooda yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu tayibaati maa axalla allaahu lakum walaa tactaduu ina allaha laa yuxibu almuctadiin wakuluu mima razaqakum allahu xalaalan tayiban wattaquu llaha aladii antum bihi mu'minuun. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow laa tuxarimuuha xarimina dayibaati maa shaykiisa wanaagsanoo diibkaa axallallaahu alla uu xalaaleeye lakum idinka idiin xalaaleeye, walaa tactaduuha xadgudbinow dha ilaahay oo amarka allaha ku xadgudbina, in allaaha alla laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadda gudbaaya. Wa kuluu cunow dhah ilaahay mu'miniinow mimaa kii rasaqakumullaahu alla idinku arsuqay xalaalan xaal ou yaa kii xalaala, dayiban xaal ou yaa kii dhiib ah. Wattaqullaaha alla ka cabsada alladii allahaasoo antum idinku bihi isaga mu'mina kuwa rumaynaya aatiin. Aayaddan marka hadda ilaahay subxaana watacaala wuxuu u naadinayaa mu'miniinta. Markuu u naadiyene Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ha xarriminow leeyahay waxa dayibaadka ahoo ilaahay idiin xalaaleeyey oo nahyi baa ku xigaaya markaasi naadadaas. Marka hadda aayaddatan ee waxay soo degtaa layidhi markay hamiyeen qoon saxaabada ka mid ah inay cibaado iska laazimaan, soon inay laazimaan, qiyaamuleyl ay laazimaan, naagaha aysan u dhowaanin, dhiif aysan u dhowaanin, hilib aysan cunin, aysan habeenkii seexanin, firaashka aysan ku seexanin, waxyaaba badan naftooda ay ku jarribeen. Marka kolley aayadahan labadan aayadood waxaa dhici karta inaanan maaragtay ka gaarin, laakiin sabab nusuulkoodaan kasii warramaynaa. Raggaana waxay ahaayeen baa layidhi 10 nimay ahaayeen. Waxay ku kulmeenaa layidhi oo saxaabada 10 nim oo saxaabada ahay ahaayeen. Cusmaan ibnu Madcuun ninka la yidhahdo Aljumaxi gurigiisay ku kulmeen baa layidhi. Sababta ay u kulmeenna rasuulkeenna calayhi salaatusalaam ayaa maalin kasta wacdiyaa layidhi, ilaa uu ka ooyinsiiyaa layidhi. Marka qalbigood yaa jilcaa layidhi, waxay go'aansadeen baa layidhi tarahub inay sameeyaan. Raggaana waxaa ka mid ahay sayidina Abubakar iyo sayidina Cali ibni Abi Taalib iyo Cabdullahi ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Camar, Abudarin Alkhafaari, Saalim oo mawla Abi Xudayfa ah, Miqdaad ibnu Alaswad, Salmaan Al-Faarisi, Macqal ibnu Muqarin, Cusmaan ibnu Madcuunay ahayn tobankaas. Way shawriyeen baa layidhi, waxayna isku waafaqeen inay dhalka maaragtay oo ay qaataan kuwa maaragtay zuhaadda oo masiixiyiinta kuwa maaragtay ay qaataan, inay qaataan weye. Inay dakarada iska jiro farjiga iska jaraan weye. Zaminkooda inay soomaan, habeenkooda ay taagnaadaan, firaash aysan ku hurdin, hilib aysan cunin, subag aysan cunin, haween aysan u dhowaanin, waxaas maaragtay ayay sheegeen, naago aysan u dhowaanin, dhiib aysan u dhowaanin. Marka haddii ilaa yidhahda aayaddan iyo sababnusuulkeeda waxaan dhammaystiraynaa casharkeenna dambo. Casharkeenna intaas ayuu ka egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.